Waxaan ka codsanayaa dowladda, Cabdifataax waa walaalkee. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay cadaalad na siiso.
Haddaad aragta gabarh jaad iibinaysa ama maqaaxi fadhidana, waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday, ogow.
Arka afartoo qof ciyaalka xaafadii wac, maanta qado anu waaye.
Waa ku wacaya, waxeebanaya.
Okay, waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiina tana muuqaalkaas si nabad ku daawo doontaan. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal walba u dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay si muuqaalku baahso markaasna muddana u gaaro. Welcome back ayaa idin leeyahay, waa mar kale anada muuqaal. Shalayto wax muuqaala maan soo gudbin, waa iska yara mashquulsanaa. Waayahay, sida muuqaalka ku saartay, muuqaalka insan kastoo laba qodob uu yahay, laakiin waxaa ugu weyn arrinta walaalkan Guuxaaye. Guuxaaye oo qaarkiin inta badan laga yaabo oo aad garanaysiin ayaa waxaa social media lagala ayaa muddo dhowr bilood ah. Haddaba Guuxaaye waxaa barta uu ku leeyahay TikTokiisa ku xirneyd dad gaaraya 1.5 million oo ku kasbaday talentigiisa iyo weliba aqoontiisa. Haddaba Guuxaaye su-aalo badan ayay dadka isweydiinayaan halka uu cirib iyo jaan dhigay. Sidoo kale qodob labaad ayaa jira, wiil Soomaaliyeed lagu magacaabo Abdifataax ayaa social media qabsaday kadib markii lagu jir dilay xabsiga Muqdisho, jirdilkaasi oo wiilkaas Soomaaliyeed oo u geeriyooday. Sidoo kaleeto Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo arrin Soomaalida dhexdeeda ka jirto kusoo badanaysa su-aal laga weydiiyey ayaa si layaab lagu jawaab. Arrintaas maxay tahay? Nala joog, muuqaalka ayaa ku faahfaahi doonaa. Waayaha, haddaba Guuxaaye maxaa ku dhacay? Horta Guuxaaye wuxuu ahaa nin majaajilista ah oo TikTokaasi Soomaalida aad iyo aad ugu xirnaayeen. Waa wiil muddo kooban kusoo canbaxay oo magaciisa iyo talentigiisa isku baray dadka. Guuxaaye waxaa dadka ugu dambeysay sida saxda ah sanadii hore ee 2022-kii dhammaadkeedii. Wixii ka dambeeyay Guuxaaye lama arkin, nolol iyo geer meesha ku dambeeyay Guuxaaye. Haddaba muuqaalada kusoo gudbi jiray fanfaniga TikTokiisa waxaa kamid ah muuqaalkan.
Si arka afartoo qof ciyaalka xaafadii wac, maanta qado anu waaye.
Waa ku wacaya, waxeebanaya.
Okay, waxaasaa ka cabsanin.
Okay, diyaar waa. Hadda telefoon waxaa dhegeyso. SRK ilka cas loosey caame samir iyo dalac abooki caadod iyo aanshow caddu cabdiwaaxid cadde booja.
Haddaba waad dareemi kartaa nin dhan oo sidatan dadka ugu qoslaysan jiray oo lisaan dhan lagu xirnaa inuu social media ka maqnaado horta wax yar maaha. Asxaab badan buu lahaa. Markii asxaabtiisa la weydiiyo oo la war aaway wiilkii saaxiibkiin ahaa oo muuqaalada ila sameyn jiray, kama jawaabaan. Marka ma garan karo Guuxaaye dadka, laakiin ku xiran TikTokiisa ee leh aawi Guuxaaye waxay suuqa geliyeen warar kala duwan oo ah qaarkooda waxay leeyihiinba wuu xanuunsanayaa, qaar baa waxay leeyihiin wiilka mau noolaa umalaynayna. TikTokiisa wiil walaalkiisa ah ayaa iskala wareegay oo micnaha wuxuu doono iska soo dhigto. Horta qof ku jira social media ama youtuber ah amba fanaan ah amba wuxuu doona noqdo, inuu dheedhil ugu maqnaado social media ma dhici karto, inaad dan qabsato moogiga qofkaasi amba uu arrimo kale u maqan yahay. Marka Guuxaaye waxaa u rajeynayaa wanaag iyo weli waxaa u rajeynayaa in walaalkay oo social media kusoo laaban doono. Anigu waxaa kamid ahaa dhalinyarada ku xiran TikTokiisa, waad u taageersanaa, laakiin dad kale wuu dhintay oo muuqaalada kilibka soo saarayo TikToka ayagoo kusoo qorayo amba ayagoo soo saarayo tacsi, waxay leeyihiin innaa lilaahi wa innaa raajicuun ay soo saarayaan. Waa qaldantihiin, Ilaahay ka cabsada. Qof nool inaad dishaan oo aad geeri u dirtaan wax laga fiican yahay waaye. Qof nool haddii aad dishid waxay la mid tahay adigoo qof toos u dilay ayay la mid tahay. Marka walaalkay beenta ka daa. Guuxayana waxaan rajeynayaa in asxaabtiisa uu niyad u deji doono, uu sheegi doono sababta saxda oo la maqanya. Waayaha, qodobka Guuxay halkaasi ayaan uga soo bixaynaa. Qodobka xiga, xabsiyadii Soomaaliya oo isku bedelay xabsiyadii Hindiya oo kale. Markaasaas leeyahay, xabsiyada Hindiya waa xabsiyada ugu badan oo gudaha xabsiyadaasi maxaabiista lagu laayo. Kadib markii wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Difataax oo u dhintay jirdil lagu geystay xabsiga gudihiisa. Waa kuwaana qoyskiisa oynaya idiin wadaa oo leh wiilkeena jirdil baa u dhintay, naxariis dare baa loo dilay. Yacni xabsiyadii Soomaaliya bay kasoo dareen. Askari baa iska xanaaqayo, maxbuus buu qabanayaa, uu iska dilayaa.
Qof maxaabiis ah la geliya xabsi, lagu jir dilay, lagu garaacay.
Wiilkan waxaa laleeyahay muddo 2 weeks ah ama 2 isbuuc ah ayaa xabsiga lagu dhex garaacay, lagu dhex dilay, lagu dhex dilay, kadibna jirdilkii loo geysanayay unba u dhintay. Muuqaalkiisa la daawada.
Waxaan ka codsanayaa dowladda, Cabdifataax waa walaalkee. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay cadaalad na siiso. Walaalkeena si xunaa loo dilay, nolosha waa lagu silciyey.
Waxa saa u ilmeynayo waa wiilka xabsiga lagu dhex dilay lagu magac Diftaax. Waa wiil dhalinyaro ah oo 19 sano jir ahaa. Walaashiis waay, walaashiis baa saa u ilmeynayso. Bal ka waran wiil dhan oo dowlad u xiran oo dowladdii ay dishay?
Yacni maxbuuska xaquuq buu leeyahay. Qofka maxbuus waa la iska dil micnaheeda maaha. Qofka maxbuuska xaq buu leeyahay, xaq buu wuxuu u leeyahay in amnigiisa la ilaaliyo.
Waxay la ilmeynaysaa dhacdo ugu dambeyntii sababtay in uu u geeriyoodo mid ka mid a garbihii iyada la dhashay oo maanta la geeyo gurigiisii rasmiga ahaa. Qofka aan ka sheekaynayo waa Cabdifataax Cali Nuur oo 9 beri oo koomo uu ku jiray iyo 11 maalin oo meydkiisa faranjeer uu ku jiray kadib maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho.
9 maalmood kooma ku jiray, 11 maalmoodna filinjeer buu ku jiray ama qaboojisa saa u taqaaniin. Sababtaasna waxay ahayd, waxay dheh ma aaseeno ilaa la keeno qofkii jirdilka u geysta.
Ehelka Cabdifataax ayaa sheegay in jirdil loogu geystay wiilkooda saldhigga degmada Dayniile ay sababtay in uu miir daboolmo, maalmo kadibna jirdilkaasi uu u geeriyoodo. Deeqa Cali Nuur iyo Baxsan Cabdinaasir oo walaal la ah Cabdifataax ayaa si dareen leh uga hadlay dhimashada walaalkooda, iyaga oo ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in cadaalad loo helo kiiska walaalkood.
Cabdifataax waa walaalkee. Waxaa ka codsanaya dowladda inay cadaalad na siiso. Walaalkeena si xunaa loo dilay.
Haddaa aragtid wadan dee xabsiyada lagu dhex dilaya maxaabiisti, taa micnaheeda waxay tahay in weli ciidanka loo yaqaan asluubta aysan dhisnayn. Yacni haddii xabsiyada liskaga aarsanayo, ninka waxaa leeyahay waxaa jirdilka u geystay waa askari la xifaaltamaya isaga oo ciil u haya micnaha.
Nolosha waa lagu silciyey. Waxaa ka fiicnayd inay toos ee u dilaan, inta hal mar inay toogtaan u dhaantay. Sida u dileen, waa u dirdileen. 3 maalin isagoo isbitaal ku jiraa nolosha sheegay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa iyo madaxda dhan wadanka u weyn, waxaan ka codsanaynaa inaa xaqeena nala siiyo. Saldhigga Dayniile ayaa walaalkeena lagu dilay.
Cabdifataax familkiisa oo walaashiisa la dhalatee, waxaan codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, inta booliis iyo wixii la xiriiro maxay tal. Waxaan codsanaynaa anagoo familkiisa ah in cadaaladaan helno. Qof maxaabiise la geliya xabsi, lagu jir dilay, lagu garaacay. Qofka bini-aadanka hadduu xabad u dhinto xanuun ma lahan, laakiin markii lagu jir dilo waan xanuunsanaysaa. Waxaan la
Dhammaan hooyadaas waa runteed. Qof xabad lagu dhufto la toogta sharaf waayo, way fiicantaa toos u dhinto qofkaas waxaa la dhihi karaa toogashaa lagu dilay. Laakiin ka waran qof bili-aadan ah oo jirdil lagu dilo, iska garaacay, liiska dilay, xabsi inta la gashtay, albaabka lagu soo xirtay oo ilaa iyo uu ka dhinto dil le lagu waday, waxaas ka dhacda ya waa dhaqan yahuudeed. Waa waxaas wax laga argagaxo waay. Xabsi marka lagu leeyahay dowlad adaa u xirantaa, dee dowladda waa inaa mangeli ku siisaa. Xabsi dowlad baa ku jirtaa, haddaad dambiilo taa waa inaa maxkamad sugtaa. Balse ka waran haddii xabsigiiba lagugu dhex cunayo, lagugu dhex dilayo, askar kugu dilayaan? Cabdifataax, Ilaahi naxariisto. Waa caqabadaha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirta. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti xafidullah oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan ayaa wuxuu ka jawaabay arrin la yaab leh, arrintan Soomaaliya ka jirta iyo meel walba oo Soomaaliya ku noosha. Arrintaas oo ah sanadan waxaa aada usoo batay gabdhaha iibiya qaadka. Weliba meel walba fiiraada qaad lagu iibiyo, rag iyo dumar, dumara u badan. Waxaa la leeyahay marka, sheekhow, maxaa sababay in dumarka un ay iibiyaan qaadka oo yaraadaan ragga? Maxaa dumarka u badiyey qaadka haddii loo in la iibiyo? Wuxuu leeyahay, hala yaabina, walaalkood ayaa dayacay. Waa sax, gabar iibinayso qaad walaalkeed baa dayacay. Ilaa haddii walaalkeed uu shaqey lahaa amba aabaheed uu u shaqey lahaa gabadhaasi oo micnaha wax bari lahaa markay yareed, qaad ma iibiseen. Bayla daawada muuqaalka isaga.
Haddaad aragta gabarh jaad iibinaysa ama maqaaxi fadhidana, waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday. Ogow, ninkeygii baa dayacay, walaalkeed baa dayacan, aabbaheed baa dayacay, inankay dhashay baa dayacay. Gabadhu la dooni maayo, waa warshad. Warshadda meel walba ha dhigin. Warshaddu waa inay aqal inoo dhex fadhidaa, ubad waa inay dhashaa, ubadkaana dhaqanka wanaagsan waa inay ku tarbiyadaysaa.
Inta uu sheegay waa xaqiiq. Waxaa arkaysaa gabar la qabo oo ninkeeda intuu shaqey lahaa ayada qaad ay iibinayso. Waxaa arkaysaa gabar wiil lashtay oo qaad iibinayso. Waxaa arkaysaa gabar aabeed u joogo oo qaad iibinayso. Marka intaasba raggaas ayaa mas-uuliyadda iskale. Waayahay, halkaasa kaga baxaya muuqaalkeena subaxnimo. Diftaax Ilaahi naxariisto guuxa ila xariijinaya inuu Ilaahay sanada kusoo celi doono arrintan ayada. Waxaa kale leed comment. Waxaa idin leeyahay bye bye.